Wafdigan heerka sare uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa soo dhaweyn ballaaran loogu sameeyey magaalo xeebeedka Garacad. Wafdiga madaxweynaha waxaa ku wehelinayay labada gole ee xukuumadda Puntland, maalgashadayaal ka qaybgalay shirkii maalgashiga Puntland ee isugu jira ajaanib iyo Soomaali. Wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha ayaa lagu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Garacad. Intaas kadib madaxweynaha iyo wafdigiisa waxay kormeer ku mareen wadada Wadaagsiin, warshada sameysay jayga dekada Garacad iyo goobta laga dhisayo dekada Garacad. Dhanka kale waxa uu madaxweynuhu dhagaxa dhigay xarunta madaxtooyada Garacad ay yeelanayso. Bilowga wejiga labaad ee dekada Garacad waxaa ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan. Ugu horeeyo Garaad Maxamuud Cilmi Shirwac ayaa soo dhaweeyey wejiga labaad ee la sameynayo dekada Garacad, iyadoo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo wafdigiisa ka qayb galay mashruucan ballaaran.
Meeshaana waa meeshiinii, ku soo dhowaada. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa, Rabbi waxaan ka rajaynaynaa sida aanu rabno in ay hana qaado dekad weyn oo Soomaaliya dekadaha u weyn noqota, inay halkan ka hana qaadaan rajaynaynaa. Hadda mashaariicdii kale ma iloobin, laakiin reer Garacad baa waxay yidhaaheen waxa xoogga la saarayo ugu weyne waxay tahay oo laga hadlayaa dekedda iyo arrimaheeda.
Halka Cali Xaaji Warsame uu isna ka hadlay goobta.
Dekeddan waxaa dhagax dhigay oo bilaabay madaxweynihii hore, laakiin maanta meeshay marayso oo ah in dhagaxeeda aad u jeedaan, sababta waxaa iska lahaa Saciid Cabdulaahi, madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, oo runtii ka shaqeeyey dhagaxaas wixii lagu jabinayey iyo weliba inay maanta meeshaa soo gaarto.
Madaxa gacanta ku haya mashruuca lagu dhisayo wadada Wadaagsin iyo dekada Garacad, Warsame Axmed Shido, ayaa faahfaahin ka bixiyey halka uu marayo mashruuca dekada Garacad.
Maanta waxaad taagan tihiin baddii Garacad gowgeedii oo dekedii maanta Ilaahay mahadii shaqadii si toosa u bilaabanayso. Horta bal intaa Ilaahay ha lagu madiyo, hala loo sacbiyo. In dekeddaas maantay ka baxday riyadii oo rumowday, ciddii wax ka maalgashanaysa ee haddaan ku qanacno maalka ay wadato iyo ayada mataqaanaa wax ku darsigeedaba, gacmo furan bay u dhow baan ku soo dhowaynaynaa. Maantana arrintaas waa daah furanta.
Wasiirka wasaaradda dekedaha Puntland Maxamed Cusmaan ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay dhisidda dekada Garacad.
Aniga runtii maanta waxay ii tahay sharaf iyo farxad bay ii tahay, iyada oo maanta dekedihii Puntland oo aan xukumay dekedii labaad maanta la dhagax dhigayo. Waxay ii tahay sharaf weyn, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaana jeclahay inta ay soconayso hawshu in aan ka shaqeeyo wixii taakulayna, wixii shuruuca.
Ugu dambeyntiina madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka warbixiyey muhiimadda ay leedahay dekada Garacad.
Waxaan rajaynaynaa maanta halka waxaa ka bilowday in ay wakhtigii loogu talagalay Ilaahay idinkiis ku dhammaan doonto. Shalay waa lagu dhiiran la'aa, laakiin dowladda Puntland iyo ganacsatadeedu waxay ku dhiiradeen inay mashruucan bilaabaan. Intii la bilaabay hadalhayntiisu waa badan tahay. Shirkii maalgashiga waxa ugu badan oo indhaha lagu hayay dekedda Garacad bay ahayd. Dadka ganacsiga ka shaqeeya waxay arkaan fursad. Hadalkii generaalka wuxuu ku jiray ganacsatadu dantooday ka shaqaynayaan. Nimaan dan lahayn ama dan laga lahayn hadday jirto, halkaas horumar kama dhasho.
Sidoo kalena wuxuu madaxweynuhu sheegay in dekadda ay saldhig u noqon doonto kobaca dhaqaale ee Puntland.
Adduunku wuxuu ku tartamayaa sidii dadku maalgashada aad u soo jiidan lahayd. Waxaa lagu soo jiitaa waa nabadgelyo, waxaa lagu soo jiitaa waa shuruuc iyo nidaam, waxaa lagu soo jiitaa in loo fududeeyo waxa uu rabo. Waxaan rajaynaynaa inay Garacad ay noqoto meel saldhig u ah kobaca dhaqaalaha ee Puntland. Meesha ay ku taallo waxaan rajaynaynaa inuu jidka Garacad iyo jidka Wadaagsin iyo Tuurdibi inay isku qoofalnaan doontaan rajaynaynaa.
Puntland ayaa xooga aada u badan ku bixinaysa sidii muddo kooban loogu dhisi lahaa dekada Garacad, waxayna noqonaysaa dekada labaad ee yeelanaysa Puntland. Cabdishakuur Yaasiin Aadan, wararka Horn Cable, deegaan xeebeedka Garacad.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo Aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.